Oog baan taaganahay dabacayuuna qashir dhinacaaga ha ka soo. Haddaan Burco lagu murmin oo taariikh mahadha aynan kaa raacin Muuse Juudaanow, maradaan ku jiro ninkuma jiro. Araweelo dhul iyo deegaan aanay lahayn baa loo baroranaya oo Ilaahay loo barya. Ducaa aan Ilaahay kaa aqbalayn aamiin lama yidhaahdo. Ilaahow hartiga jabi, Ilaahow hartiga. War ducaa Ilaahay aanu kaa aqbalayn aamiin lama yidhahdo. Calankaa baan kuri xabad dulmariya, xabad sanqadh aanu maqalno, sanqadh. Suldaan Garaase waa isimka qura ee jiidda hore fadhiya ee baastooladiisu dhinaca ugu xidhan tahay ee Muuse Juudaan adeerka u ahaa ee Xasan loola jiray iyo suldaankii guuda beesha Isaaq baa tuuta xidhay, Faysal Cali Walaa tuuta xidhay. Haddaan googarada laydin xidhin baan ku yidhi, googarada haddaydan xidhan oo aydan barooran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan jamaahiirta, aad iyo aad baan idiin salaamaya goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa Ilaahay mahadii, waa guul iyo gobonnimo, waa sharaf iyo karaamo. Maanta haddii Muuse Juudaan iyo ciyaalku adeerada u ahaa iyo naagihiisii barooranayaan, baayey, dolaayey, kakooy, iska celiyoy, lama arag oo lama maqal, lama arag baanu idinku dhignay. Haddaan lama arag iyo lama maqal laydinku dhigin, eegey, magacaanu iska bedelaynaa, magaca dalkana waa idinka guuraynaa oo wallaahi baan ku soo dhawaada barnaamijkana sii sheergaraya. Nimankii Iidoor waxay naf iyo maal hayeen horta waa duubanay oo dee waad ogtihiin, waa sacabooley. Reexa marka waxay dhahaan sacabooley waayo, no kuwaan maa sheegayaa sacabooley waayo. Horta waranlaanu ka dhignay, waran le, waran le baanu ka dhignay. Qaniimadii ugu tirada badnayd iyo ciidan la qabtoo Soomaali kala waa taariikh bay noqotay, taariikhday gashay tani. Ciidan la kala qabsado, ciidankii ugu badnaa oo Soomaali dhexdoodu ay kala qabsadaan. Kama hadlayo Etoobiya, kii Etoobiya marka laga yimaado. Eegey, maxaabiista labaad ee Geeska Afrika la qabtay 570 nin, eegey, baanu gacanta kaga dhignay, macal taliyahoodii, macal taliye ku-xigeenkoodii. Makaan baabaay, makaan baabaay. 240, 241 sikaawihii qorigii 37-ka marka lagu daro, 241 tignika ah oo kaara leh oo taangile oo beebe, wax allaale waxay beebe haysteen iyo waxay kaara haysteen waa furnay. Maanta dabajeex, dabajeex baa lagu xidhay gaari Cabdibilaah, waa dabajeex meeshaas. Qori dhishikaa ma haystaan, qori dhishikaa ma haystaan. Ismaaciil Horere wuxuu yidhi aniga intaas igaga dhanta, intaa ka badan hey xaggaad usoo socotaan? Ma aniga doonaysaan in waxa weeye shacabkii igu soo dararaan? Maaha war aniga inta yaray hadhow waan isku ilaalin maaha. Waa Ismaaciil Horar. Ciidanna kaasaa u haray, kaa buuran maaragta, noocaa buurbuuran baa lasoo wadaa, nooca xaydh leh. Xabadda buuran bismillah, xabadkeeda xabiibullah, naaskeedu nimcullah. Berigaanu yaran baanu dhihi jirnay xabadda buuran bismillah, xabadkeeda xabiibullah, naaskeeda nimcullah baanu oran jirnay berigaanu yaran. Xabadda buuran bismillah, barideedu naaskeedu baa lasoo wadaa. Waxa weeye jamhuuriyaddii barida weyneyd toos bay hadda baryihii waaweyneed ula soo baxday, baridii weyneyd bay toos ula soo baxeen. Shacabkii ciyaalkiina waa lasoo ururiyey. Ilaahow jabi, Ilaahow jabi. Waa dulmi weligii, weligii iyo Allahay. Dadka indha adag, dadka indha adag oo ka doqoninin, doqonino noocaasa weligii ma arag. Dadka indha adag oo ka doqosan jirahay iyo joogahay intaan gunida guudkeeda saarnaa weligay ma arag. Dal aanay lahayn waa dad 32 sano oo been loogu soo sheekeynayey, oo 32 sano wax aanay lahayn looga sheekeynayey, oo 32 sano idaacadda waxa weeye xero awr ku taalla la dhegaysiinayey, oo 32 sano Muuse Juudaan been uga sheekeynayey. Islaamihii ciyaalkii, Ilaahow nagu guulay, waa dagaalkii Beder, waa dagaalkii Uxud. Waxaasi rag, waxaasi Muuse Juudaan oo kaa kaxayn mayse. Dumarka iyo ciyaalkana, war haddaad dadnimo leedihiin, dadnimo haddaad leedihiin, cabaad weynay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan gabar hartiya uga cararin. Haddii baan kuri ay ijaqayso, ijaqayso baan kuri, hadday saa ii guranayso baan kuri, igu dhegdhegayso, gabar harti ah ama Daarood ah ama gabar Soomaaliyeed oo ila boodheriyo ha iga tegin, wallaanaan uga tageen iyo bil iyo tolle. Wax kasta hadday dhacaan, gawaaridu waa isku gurteen. Gabdhihii sagaal dumar ay ka carareen, sagaal gabdhood oo masaakiina. Gabdhihii lasoo lugeeyey Burco iyo Hargeysa waxaa weeye laga keenay.
Ee Gooja Cadda la keenay iyadoo le "Inaadeero ha iga tagin, war inaadeero ha iga tagin." Faysal Cabdi Bootaan buu ambalaas ku qaaday. Ambalaas baa lagu qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Ninkii lahaa caqaayaduu taqsiimaa, caqaayadda taarkuu ku findhicishaa taarka, haa, Muuse Judaan baa idinka haya ninkii lalahaa. Eegay, taarkuu ku findhicishaa, caqaayaduu taqsiimaa Faysal Cabdi Bootaan. Gabadhu adeerka u ahaa, eegay, oo Burco ka soo lugooyey buu ka cararay. "Adeer waa iga tegin, adeer." War maanaa gabadh Hartiya ka tegi kara? War maanaa gabadh Hartiya oo Siciid Hartiya ama Maxamed Hartiya ama Maxamuud Hartiya, eegey, ama Guuleed Hartiya ama Cabdiraxmaan Hartiya, eegey, maanaa ka tegi kara? Ama Liibaan Hartiya ama Cali Hartiya, eegey, Cali Hartiya ila waa yaraankaygii, maanaa ka tegi kara oo in adeero waa iga tagin? War ma gabadh Axmed Hartiyaan ka tegi karaa? War ma gabadh Dishisha oo in adeertay baan ka tegi karaa oo ooyeysa? Xiniyaha lagu qabay, xiniyaha lagu qabay fulaysana ayaa wux sagaal gabdhood bay ka carareen oo guryahoodii ka soo kaxayeen. Eegay, waxaa social mediaha ka dhacayana maaragta. Maanta waxay soo ururiyeen ciyaalkii iyo dumarkii. Ha, ciidanka halag mid la yidhi waa suldaanka Garxajis, anuu garan maaye ninka waa cawaalay. Malaha wuxuu doonayaa inaanu qabanuu doonayaa. Waa naqaan dameeraha wiisoo loo dambaabidho. Eegay, Garxajisow, waxaan u malaynayaa inaanu qaban doono suldaanka. Eegey, hadda idin dhowdahay ee qabsada, haddii kale wallahi waa qabanaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Burcaan usoo soconaa, wallahi waa qabanaynaa. Xadkiina waad aragtaan, calan baanu ka taagnay saasa. Waxaa weeye waa oog baanu saa uga taagnay calankii. Waxaanu raadinaynaa oo doonaynaa qashar dhinaciina ka soo dhaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dhegay faray la odhan oo ay meel aad gashaan aydan waayin, eegey, oo geed aad ku dhuumataan Muuse Juudaan oo aydan waayin, oo waxa weeye naf iyo maal waxba idinkagamaana tegin, hadhaaga soo hadhay iyo candhadan baridan maaragtay inaanu shiilno baa ballana. Xabkan meesha fadhiya, xabkan aad qoriga dabajeex baad ku soo xidhay, dabajeex gabdhaha iyagaa ridaya, tima dheerta, tima dheerta iyo guryaha nuga nimi qoryaha dabajeexa. Qoriga ugu sokeeya hub aanu anagu leenahayna ku soo dagaalgeli maynaba. 774 tignika ah oo qoriga u yari baan ku yidhi shilka afar dhumood iyo dhishii ka yahay waa baakimaynaa. 241-ka tignikaanu adiga kaa qabsanay, intaasaanu kusoo dagaalgelaynaa. Kaaraha, beebaha, taangiga, artifayfka, 120-ka, 130-ka, da 30-ka baanu ku soo dagaalgelaynaa. Qoryahan aad gawaarida kusoo xirtayna dumarkii iyo ciyaalkaanu uga nimi annagu. Gabdhaha ku shishbaranay timadheerta tusbax Dhulbahantay haddaad dabajeex u taqaanay, eegay, maanta waxaa weeye 37-ka iyo suuga ah waxaa weeye dabajeex ka ah Sool. Waxaanse addeecnay oo aqbalnay Ilaahay subxaana wa tacaala in maxaa weeye dad masaakiina, dumar iyo ciyaal de. War annagu maata malayn karno, war gob baanu nahay annagu, maata malayn karno. War ilmo siqiir oo 8 jira madfac kuma dhufan karno. Wallaahi cayna baanu gubi karnaa oo oog baanu gubi karnaa oo burcaanu geli karnaa, eegey. Laakiin waxaa noo baxaysaa maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa, waaq loo dacwoodoo loo duraanta baa jira. Ilaahay baanu ka baqaynaa, maalinta aakhiraanu ka baqaynaa, qabri iyo qiyaamaanu ka baqaynaa. Laakiin qorigaa waxaan meesha uga taagay, qorigaa waxaan meesha uga taagay, harti aqoon baa ishaa kuu yeeshaye inaad xabad qash ka soo siiso. Qash sanqadh baanu sugaynaa, sanqadh. Garaadadu waa na hor taagan yihin, joojiya bay waa joojinay. Ilaahay ka baqa bay dib baanu u istaagay. Laakiin waxaanu raadinaynaa sanqadh inay soo dhacdo, aanu dheg dheg. Ciidanku wuxuu leeyahay dheg, Xasanow, dheg dheg. Ma waxbaa qush yiri baan leeyahay, ma waxbaa qush yiri, ma waxbaa qush yiri baan ku weliba ku darsadoo intaa tiqiineen way dhaaftay. Haddaad ogeydeen maxaabiis intaanu qaqabanno, waxa weeye qaad cunayo oo gobonimadii meel baanu dhignay, saa intaa u duuduubnay baanu shalay sidaa gobonimadii meel u dhignay. Waxaadba ku doodaysaan raggii baa la laayay, maxaabiistii baa la laayay, Garaajawa, Garaa Ismaaciilow, Cabdikhaliifow. Sanka haddii subag laydinkaga shubo, sanka haddii subag laydinkaga shubo, dacar buu idin dhadhamaa, dacar, dacar buu idin dhadhamaa. Laakiin haddii dacar laydin qulaamiyo, saa laydin qulaamiyo, dacar subag bay idin noqotaa, subag bay idin noqotaa haddii dacar laydin qulaamiyo.
Haddii subag laydinku shubana dacar bay idiin noqotaa. Waxaan maqli jiray ninkii xanan u goglana xariir bay u goglaan, ninkii xariir u goglana xanan bay u goglaan baan maqli jiray. Tabtii baa tihiin. Shalay maxaabiisti baa la laayay, tolaayo tolaaye, wiilashii baa la laayay. Wiilashu maxay soo dooneen? Ma aroos bay soo aadeen wiilashu? Wiilashu ma aroos bay soo aadeen? Yaa xayawaan, yaa xayawaan ibn alxayawaan, wiilashan iyo odayaasha 80 jirada ciilqabayaasha ma aroos bay soo aadeen? Reer guryahood iyo maato iyo caruur iyo hooyooyin bay leynayeen. Sidaasaan idinkula saayirnay. Mid walba intaasaa baatrol lagu shubnay inaan dab iyo kabriid qabadsiinaba ahayd, dab iyo kabriid inaanu qabadsiinahayn. Aakhira adduun toonna noolama qabsanayo. Saa ninka waxa weeye maatadayada iyo carruurtayda iyo gabdhahayga madaafiicda la dhacayay, abwaanadayada laynayay. War annagii baa, war gobonnimadii baa inta naga tira badatay, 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 badatay baa baashash qaadan la waayey. Markaasay doqoniino isu bedeshay. Gobonnimadu markay kaa tira badato doqoniino isu bedeshaa. Nimankan argagixisadan, nimankan dabacayuun halkan joogaana dulqaadka waxba u yaqaanaan doqoniino. In Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay wax garansiiyey mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, argagixisada SNM ee guriga Morgan joogta calan castaa gobonnimada waxay u yaqaanaan doqoniino, gobonnimada waxay u yaqaanaan fulaynimo, dulqaadka waxay u yaqaanaan doqoniino. Waa xaqiiqtaas. Laakiin nidar waxaan ku galnay baan ku idhi Muuse Juudaanow, haddaan taariikhda tii shalay been qabqabta qabta qabta waxbaa baallaha iga yaacay orodka kabaha noloshaydii ma arag jidahay iyo joogahay iyo intaan dunida guudkeeda saarnaa eegay oo aan hal naaskeed gaadhon caqliyaystay weli ma arag baan kuri nin dagaal ku jira, nin dagaal ku jira oo BM ka cararaya kabaha gacmaha ku qaadanaya, degis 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 deg. Markaasuu ciidanka ka hor yimisa, warba idinkii baa tolaayo tolaaye baaye balanbalay oo isa sii daayay. Nin BM aaka lagaga furanayo waa tiyo baratiig ah, baratiig. Weligii miyaad aragteen BM rocket ah oo aaka lagu furanayo? Suug miyaad aragteen bastoolad lagu furanayo? Wiilka sameeyey baan ahay, wiilka suugna bastoolad ku furtay. Bal hadda eegay, BM na aaka ku furtay baan ahay. Wiilka waxaa weeye kii BM ka ridayay kabaha gacmaha ku qaatay. Warbar BM buu ka cararayaa deges deges oo kabaha gacanta ku qaatay. Sa waa laga hor yimi, soo qabqabta iqabta halkaan qabanaya qabta. Waxaan arkayay kii oday la oran jiray, oday waxaa weeye fanaaniinta waxaa weeye jajabanta Hargeysa ku jiri jiray oo leh ciidanka qaranka baan u soo labistay. Jamaahiirtu waxa u haysa oo saa waxa weeye barida u horruxa waa u baahan yihiin. Soo soco siraaday odayow, waan ku sugaynaa adigana, waa u baahannahay wax waxa weeye jamaahiirta u heesa oo luuq macaan ugu heesa oo waxa weeye sidaa u hor orda, sidaa annagu rag wax ka dooni maynay. Wax jamaahiirta u heesa waa loo baahan yihi. Kaalay maxaabiista ilmaadeerada markaanu qaqabana hadhow baad maaweelin doontaa, marna jamaahiirtaad maaweelin doontaa. Odayow soo soco siraaday, sidaadoo kale la waayay. Meel walba waa ka baranaya talayna ku dhigay 32 sano waxaan ururinayna bay ayaa hawaarti laga qabay hawaarti. Cabaad weyn, cabaad weyn. Horaan idinku sheegay ragga intaad marka hore candhuuf ku tuftaan sida tima dheerta po intaad ragga ku tiraa marka bab lagu siiyo, alla walaalo maxaad ii dishay maayo tiraada. Meel walba ka barooranaya, baroortooda iskaadhay, baroortooda iskaadhay. Waxaan arkay abtigay Karaash wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin dumarkii ciyaalka usoo ururiyay oo barooraya. Bal ila daawada Axmed Karaash, ummadeenna maaha.
Somaliland runtii waxa weeye been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidanka oo maryaha jeexjeexaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
War jamaahiirtu ha diyaar garowdo, standby all time, standby all time, hala diyaar garoobo mar kasta. Waxa weeye indhihiinu ha furnaadeen. Burco inoo ballana, Burco waxaynu sugaynaa qashir soo dhaca, qashir eegey. Haddaad maqashaan oog bay soo gaadheenna, eegey, ciidanku waa fasaxan yihin, cidna ha ka amar qaadanina. Haddaad maqashaan oog bayba soo gaadheen, eegey, Hargeysa tarabuunka Hargeysa ka ooyaan, baayo baaye tolaaye daaroodow tolaaye harti baa sidaa loo galay. Haddaad maqashaan baa kuracayna way fooda soo galayeen, ciidanku waa fasax. Finfridhay baa laga dhigo finfridhay. Sii shargee barnaamijka walaalka Cabditax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka halgankoodi leh.
Tan iyo hadduu kulmi doono, waxaad ka taga warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.